Laakiin wax walba waxbaa ka horreeya. Waxaa weye gurigan macnaha albaabkaa laga gala, haddii la macnaha dabada laga soo gelaya waa dhibaato. Waxaa ka horreeya xuduudaha horta in la xiro. Dal wuxuu ku jiraa macnaha baddiisa, birigiisa iyo xuduudihiisa.
Rag waxaa jiro oo horteeda socdo ama gaariga aan soo saaranahay oo la yidhaahdo ID card jeebadda kala soo baxaya, ID cardka taagayaan, way gudbayaan. Waa ilbaxnimo amba horumar weyn oo noo soo kordhaa weeyaan.
Marka dowladda nidaamka ay soo saartay waa in loo hoggaansanaada. Haddii aan loo hoggaansanaanin, nabadna ma dhacayso, mana dhacayso, horumarna ma dhacayo.
Haa, sababtoo ah qofku walbaba haddii meel loo raacday iyo labar la diiwaangeliyo laga tixraaca hadduu leeyahay, waxyaabo badan oo hadda maanta dalka ka jira waxaan rajaynayaa inuu soo afjaro.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaajisay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha.